Laakiin ciddii Ilaahay naxariistiisa ka jeesataa waa luntaa. Dadku inuu sidan u lumo maxaa keenay? Kow, waxaynu leenahay caqiida xumo. Dadka maanta lagu dayanayo Western civilization baa dunida horseed ka ah oo hor socda. Western civilizationna maanta waxa ugu weyn almadhab annafci, madhabka ah wax walba in maaddo lagu qiimeeyo oo maxay iga soo gelayo inaad tidhaahdo, aadamaha inay maadadu ka qiimo badato, aadamaha inay maadadu ka qiimo badato. Dowladaha horu maray baan laba tusaale idinka siiyo in bini aadamka maadadu ka qiimo badantay. Kambanigan Ford la yidhaahdo ee Maraykanka ah ayaa gawaadhi soo saaray. Gawaadhidii uu soo saaray baa cillad breegyadiisiyo wax ku saabsan baa la ogaaday. Dabeetana waa la sue gareeyey, waa la ashtakeeyey. Maxkamaddii dalka Maraykan waxay ku xukuntay compensation inuu bixiyaan magdhow oo dadkii shilkaa galay gaadhigiinaa geliyey markaa inaa bixisaan magdhowga. Magdhowgii bay aqbaleen. Shirkaddii baa fadhiisatay, waxay isweydiiyeen 12 milyan oo gaadhi baa suuqa ku jira. 12-ka milyana gaadhi inaynu soo celinno kharash badan baa ku baxaya baa la yidhi, laakiin inaynu dadka layno oo lacagtooda bixinaa ka kharash yar. Dadka in la laayo oo lacagtooda la bixiyaa ka kharash yar. Saa daraaddeed waxay go'aansadeen dadka wixii dhimanaya ha dhintaanee compensationkaanu meesha ku haynaynaa, waanu uun kii dhintaba oo iska bixinaynaa, inaanu kii dhinta beersadka dhimanaya qiimahooda bixinno. Waxay tilmaamaysaa bay leeyihiin aadanuhu valuega uu meesha ku leeyahay, qiimaha bini aadamka uu ku leeyahay. Qolo kale, waddankan Polandka la yidhaahdo, ayaa malaa sigaarka ha la joojiyey waxbaa laga hadlay. Dabeetana kambaniga sigaarka iibiya wuxuu keenay research, baxthi uu leeyahay dowladda waxa u fiican inay sigaarka daasato. Oo waayo sababtan la leeyahay sigaarku waa sun oo caynkan oo kansar buu keenaa, dowladda kharash badan buu ka hayaa, shaakil maaha bay leeyihiin, lacagta idinka soo gelaysaa ka fiican. Oo sigaarka lacagta ka soo gelaysaa dowladda waa maxay? Waxay dhahdeen marka kharashka costka la eego, sigaarku dhibtuu keenaya iyo faa'iidadu keenaya, faa'iidadu keenaya badan. Maxaa u malaynaysaa faa'iidadu keenaya inay tahay? Faa'iidada ugu badan ay xisaabiyeen waxa weeyaan dadka sigaarka cabbaa bay yidhaahdeen 10 sanay ka da'yar yihiin dadka kale caadiga ah. Mostly bay yidhaahdeen sida caadiga Yurub pensionka 65, 67 maa lagu galaa. Dhimashadooda waxay qiyaasaan average inay 78 years tahay. 10 sannadood bay dowladdu pension dadkaa siisaa, 10 sannadood bay guryo iyo caafimaad iyo mushahar siisaa. Intaasaa idinka madhanaysa bay yidhaahdeen intii pensionkaanu kharajinaynaa. Dadka haddii sigaarka loo sii daayo waxaa meesha ka baxaya maxay? 10-kaa sannadood intii noolaan lahayd. Macnaheedu waa maxay? Beesadaa ka qiimo badan qofka bini aadamka ah. Haddii lagu xaaqi karo oo lagu marin karo oo lacag lagu helayo, waa inaad dhimataa. Qaanuunka dunida u yaalla waa kaa, waa inaad dhimataa. Idan madhabka nafciga ahi ee Yurub ay haysato ama ninka cadi u haysto ee xaggana soo faafaya waa madhabkaa keenay waxa qura uu bini aadamku qiimanaya inay maadada noqoto, noloshuna inay macno beesho, caqiidada iyo diinta iyo aakhira iyo waxaana in la ilaabo. Ilaahayna wuxuuna leeyahay: faman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan.